Dharbaaxaya waxbaa la isliqsiiyey, rag baa iyagoo ilmadu tifiqlaynayso ka baxay hoolka. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Bedel, iyo dilkiisii. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan tacsi guud u dirayaa dhammaan tiimkii NN ama xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Shaksi aada u qaaliya, aftahana, codkar ah, ninnimo leh, karti leh, hadalkiisu ku dhac leeyahay, Ilaahay qani ka dhigay baa maanta naga baxay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Sidoo kale maanta wuxuu xilli fiican oo haddii Alla ku roon yahay bil Ramadaan 15-keedii dambe bay dhimashadiisa kusoo aaday, isagoo weliba masaajidka kusii socday uu dhintay. Maalin maalin ka fiicnayd uu dhiman lahaa ma garanayo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna kitaabkiisa midigta ka siiyo. Intaa tacsiibaan uga gudbayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago Abwaan Bedel. Maxaa loogu dawgalay dilkiisa? Yaase lagu tuhmaya? Abwaan Bedel abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, aadna u taageera haddii Alla ku roy xukuumadda NN, raggooda ugu aftahansan ahaa. Haddii Alla ku roy ragga aanu haddaan NN nahayna aanu wax badan ka faa'iidno oo wax badan haddii Alla ku ron yahay waaqiciga kasii daaya, oo weliba aan hadalka la gaban ee ku dhac leh buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Maxaa loogu dawgalay? Yaase loo tuhmayaa dilkaas inay ka dambeysay? Waxaan rabaa in la wadaago hadallada loogu dawgalay. 5 sano oo xukuumadda Farmaajo jidhay, Abwaan Bedel muxaafid buu ahaa, staffna ma wadan weligiisna. Muqdisho meelaha danyarto meelihiisaasu shaahiisa ku cabeeyey, cid soo faraysatay iyo cid taabatay midna ma jirin. Maxaa loogu dawgalay marka? Tuhumada badan ee haraynaya waxay tahay, oo aan maanta cadaymaheeda aan wadaa, waxay tahay waxaa loogu dawgalay oo tuhunka badan haraynayaa waa xisbiga ra-iisul wasaare Rooble ama Baahane. Hadalka uu u dhintay, 5 sano buu Farmaajo soo taageerayay, staff ma wadan, ciidanna ma kaxaysan jirin, shaksi si xora magaalada Muqdisho ugu nool buu ahaa, siduu rabo dhinacuu doonana ugalgasha. Laakiin hadallada markay kasoo yeereen baa Al-Shabaab dile. Weligii Al-Shabaab wax waa ka sheegay, Farmaajona waa taageeray, Al-Shabaabna ma taaban. Laakiin markuu Alcadaala iyo Rooble laba kelma ku yidhi oo Ilaahay ka baqa baa Al-Shabaab dilay, waa isoli weyde, waa isoli weyde ama waa igeli waaye hadalkaas. Waa tuhumada badan ee dul hoganaya, balse ka hor dhici mayno. Waddanku wuxuu leeyahay sirdoon iyo hay-ado caalamiya, ayagaan ka sugaynaa resultiga familigaana haddii Alla kuu roon yahay risaalada xaqiiqada noo soo gudbin doona. Laakiin waxyaalaha xaqiiqada maanta lasla dhex marayo Muqdisho iyo tuhunka maca sirdoonku hayaan, xataa haddii Alla kuu roon yahay anoon ka hor dhacayn xogahaan helayo, haddana kiiskaasi waxaa la tuhmayaa inuu galay xafiiska Rooble Baahane iyo Alcadaala. Alcadaala lama yidhahdo, ninka Bedel u bixiyey Alqabyaalad, halkaasuu tuhunkaasi galay. Abwaanka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Markasta wuu dhiman lahaa, xilli buuna dhiman lahaa, time buuna dhiman lahaa, timekiisaana maanta ku ekaa. Cidduu rabtaa sababsadee, balse cidda maanta aan ummaddu saa u wada fiirinayso in haddii Alla kuu ron yahay u sababsaday, Ilaahayna waa arkaa, anana waa aragnaa, ummadduna waa aragtaa. Balse Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwii dilay gacanta dowladda soo geliyo oo uusan Ilaahay ka shifo oo uusan qarin. Nin zaciim u ahaa, wanaagsan buu ahaa, dowladnimo jecel. Halkaa waxaan kaga gudbayaa arrintaas Abwaan Bedel. Ilahay waxaan leeyahay naxariis janna ha siiyo. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka maanta caawa xiisaha leh oo aan dul istaagayaa wuxuu yahay baarlamaanka. Xalay waan kasii sheekeeyey, waxaan yidhi baarlamaanka berri waa la gelayaa. Horta odagii baarlamaanka xukumayey ee da'weynida ku xukumayey ee Dhabancad ahaa maanta shaatiguu la baxay. Shaatigii kore ee uu qabo Soomaalinimada ahaa maanta wuu siibtay, xagguu dhigtay. Waalaa maadi mugdiga waa ka baxay. Wuxuu halkaa caddaystay inuu yahay nin Habargidira oo difaaca oga jira halka Rooble oga jiro difaaca, inuu asa difaaca oga jiro oo hardida iyo laadka iyo wuxuu tuuri karo uu Farmaajo ku tuurayo. Maantuu caddaystay. Saaka waxaa la soo galay hoolkii baarlamaanka, nuxnux waxaa laayay. Nimankaasi waxay soo jeediyaan inay baarlamaanka hordhigayaan, ayana doraad bay ogaayeen baarlamaanka waxay ka raacay oo markuu yidhi igu ixtiraama 10-ka cod aabihiinoon kalaan ahay bay dhee raalli ahow, abkaa suuxiye, halkaas soo dhig codka aan u kala baxnay. Codkii baa lagu kala baxay. Waxaa la is ogaaday baarlamaanka nimankan mucaaradka ah inay minority ka yihiin, majorityguna yahay qolyahan kale. Maanta marka Xalay kasii gaashaanteen. Maxaan samaynaa? Hala ismaquuniyaa lay guddoomiye, adaa maanta na xukuma, noo maquuni nimanka. Maxaan sameeyaa biyo anugu meesha xikmad iyo aqli kuma hayee. Meesha irida, idinku irida. Waxaa la annagaa ku ridayna, annagana wax kuu sheegayna. Waxaa ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, xilligaasay doorasho dhacaysa, xilligaasaa guddoonka baarlamaanadu isdiiwaan gelinayaan, xilligaas hadal jeedintay samaynayaan, xilligaa timeka iyo timekaana waa doorashadii. Kabacdina markii buuqu kaco oo nimankaana kula dagaasi maanta dhow ay buuq samaynayaane, kacoo dhuumo. Tabtii baa dhacday. Waa la soo istaagay, waxaa la yidhi, warqad baa la akhriyey, isdiiwaangelinta guddoonka baarlamaanku waxay dhacaysaa 19-ka ilaa 21-ka. 21-ka ilaa 24-ka waa hadal jeedintoodii iyo waxoodii. Ilaa 27-ka waxaa dhacaysa guddoonkii baarlamaanka. Nimankaasi waxay ku dadaalayeen isa seejinta isdiiwaangelinta Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo iyo intuu kursigiisu xaniban yahay, kursigiisu intuu xaniban yahay oo maxkamadda kasoo dhamaanayo. Balse tabtan laftigeeda haddii lagu raaco, walow ayagu ay jagboontiyo sii diyaarsadeen 19-koo beriya, waxaa la filayaa Fahad Yaasiin inay maxkamaddu soo fasaxdo. Ayagu markaas waxay ka dhaadhacsan inay sameeyaan in ay haddii ala kuro ID card siintii, weliba qodobka kusoo dareen, ninka tartamaya waa inuu ID card haystee dheheen. ID card waa inuu haysto. ID cardkii baa la rabaa marka ilaa 21-ka in lagu dhibaateeyo oo lala seexdo ID cardka. Taasna kuma xirno waktigii Rooble wax cakirayey maanta lama joogo. Wadankii maanta baarlamaan buu leeyay. Midda kale, kuma aysan darsane cidda berri guddoonka baarlamaanka dooranaysa. Markii baarlamaanka haddii waqtigiisa la gaaro xataa oo 27-ka la gaaro, cidda dooranaysa guddoonka baarlamaanku yay yihiin? Soo xildhibaanadii maanta laga dhuumanayo, laga cararayay guddoonka, guddoomiyaha ninkii sheegaya la cararayay, soo maahayn? Markay dhahaan berri la yidhaa soo fariisiiyo oo dhahaan kuwaani khasab ku codeeya, ma yeelayaan? Soo qaylin mayaan? Waa soo dhihi mayaan? Soo sanduuqyada codkaba tajabin mayaan? Soo wixii maanta meesha ka dhacay dharbaaxa la iskala daalimay? Odayga Mahad Salaad ahaa maanta waxaan arkay daf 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 inta yidhi rag saraakiila oo garbahu cas yihiin oo aan weligoodba la taaban, coloneljis iyo wiilkii haddii Alla ku roon yahay bahalkii ahaayo, rag dee isnacayba dee oo kibirka ayagu tillaabsada oo guddoonka baarlamaanka la hadlayo. Coloneljis bu saas u haaftay, waa cadigeysta, saas anta laskaga qabtay baa naga fuq, nooga fuq baa layihi, shaatiga wasakh iyo baa lagu kala bixiyey. Si fiican dharbaaxada kuma dhicino, nin baa ka laacay. Markii dambena Cabdishakuur Cali Mirmuu la murmay, soo halkaa inta qabtay, halkaa saa inta qalka u qabtay buu yii, naga leexo, ma nihin haddii Alla ku roon yahay dadkii aad Banaadir baana moodaaliy naga saasa inta loo qabtay. Odaygii Maha Salaad ahaa fara cidiya, fara cidiyala ku baxsaday maanta, fara cidiyale. Yaa war, yaa ila war wiilasha aad qabsanaysid Maha Salaado wa ma aha dee reer Banaadir, ma waa reer Caabud Waaqoy, reer Caabud Waaqoy. War nimanku waa niman reer Muduga, maaha niman shaatigooda iyo waxaa la laaca ma lawa xata lilbashar. Maanta way kaa horta, way kaa horta, way kaa horta. Lawa xata lilbashari calaya 19. Malaayada waxaa mooday muxuu ahaa bahalkii, waxaan isir odaygii muddo yahaa buu mooday oo kalarku saa iska yiri. Odaygii maada waxbaa ku dhacay, dharbaaxana sanka beerkii sankaysaa u jabisay, qalkana waa maroojiyeen oo maanta isagoo rafaadsan buu meesha ka soo baxa. Balse ninkaasi waa dirira hadallada. Marka waxaa fiican resultiga in lasu sheegaa fiican. Maanta haddaan nabad iyo nolol nahay, baas baa intana loo dhiibay, ah nala ku siiyey gool, waxaana la ku xaday 90-ka, 90-ka waxaana laka dheliyey counter attack aan caadi ahayn baana laka dheliyey, dhaq shabaqaa lagu hubsado. Guddoomiyihii baarlamaankan inta la xambaarsaday, odaygii guddoomiyahayo da-da weyn laga dhigo oo ninkii Ilaahay baan ku dhaashay, ninkii lahaa aabihii inoo kalaan ahay aamina, ninkii lahaa maanta shaatigu la baxay oo inuu Habar Gidir yahay oo ina Rooble yahay buu maanta cadaysta balaku bal waxaasoo maalinta hore aan aamini lahayn ka warram. Bal waxaas dad baa waxay lahaayeen odaga shaatigay ka rideen, shaatigay ka war waxaas aan maalinta hore aamini lahayn ka warram. Lama aamini karin, lama aamini karin. Midda kale ee aaminay ninkaa meeshaa la yidhaahdo Mudug buu ka yimi. Mudugna qabiil baa looga cunaa. Qabiilku Mudug waa baya dhigay, meel lasku gabado ma aha. Anigu goormaan maalintii u horreysay baan saa inta u fiirshay, saan waruu yahay ninku yuu yahay baan saa la yidhi, waa wiil Habar Gidir. Saan iska daa marka, waa Rooble, waa Rooble. Saa la war ninkaani waa nin weyn, war waa da, war waa oday soo jabeena, War waa oday intaa jiray, war waa oday khaatumadii oo dhan haddii Alla ku roon yahay xilligii waaye aragnimada jooga. War nin haddii qabyaalad aadaya ma aha. Saana war ka daayay. War Mudug baan ka imid, war Mudug baan ka imid. War 90 jirka iyo 20 jirku qabyaalada isku meel bay kaga jirta. Ilaahayna waa iga sarreeya, beenna Ilahay kaga sheegi mayo, Rabbina waa ogyahay. Anaa makhaanti kacaya, aakhira laysoo taaga. Mudug 90-ka odaga jira, 90-ka anigii awowgey caawa hadduu nool yaho lasoo istaajiyo iyo anigu hadalka isku si baan udhahayna. Hadalka cadiifada ama baalka marka la yihahdo ama aan rag la xaajoonayno, isku si baan udhahayna. Waa hid dhaqan heredity oo Mudug leedahay wey. Marka wiil Mudug, oday Mudug ka yimid, hay oranina waa nin weyn iyo waa bahalkii roob luu gelayaabaan. Rag baa iga diiday, maybaalyayu waa khaldan tahay, odagaan oday Soomaaliyeed. Maanta ma aragtaan? Ilaahow, ilaahow, indheergarad ma ah, inteedaana jirin, inteedaana jirine oo da'deedaana jirine, laakiin Ilaahay baa og inta da'daydu inta dhiman xataa waaye aragnimadeed waa haystaa. Inta ii dhiman xataa noloshayda waaye aragnimadii waa haystaa. Sababtoo goormaan ka digay ninka, goormaan ka digay? Habeenkii horreeyo aan ii sheegayay oo aan magaciisa soo qaaday baa idhi ra'iisul wasaaraha adeerki. Si fiican baa u xasuusta hadalay dhammaantay maanta gool baa laga dhaliyey gooshaasi, laakiin waa noo riban tahay oo waxay noogu riban tahay guddoonkii waa kala la cararay, waa tii baarlamaanka sawaxa kus qabsaday, waa tii xataa feerarka cac isku siiyey waa. Laakiin waxaa caddaatay inaan cod loogu soo dhici karin, cod nimankan muxaafidiinta ah inaan cod wax looga qaadi karin. Waxaa caddaatay in meeshan guddoonkiiba lala cararayo oo deg deg inta hadal la tuuray lala cararayo oo kale inay noqotay. Taasina waxay abda u tahay, caddayn u tahay bulshadu. Waa aragtaa ninku hadduu cod ka cararayo, codba hadduu ka cararayo ninku, waxaa muuqata inuu minority inuu yahay, minority. Taasi waa guul in lasii caddeeyo in ragga mucaaradka ahay minority yihiin. Waxaa iisii dheer marka haddaba waxay qabteen muddo, waxay dhaheen labiyo laba 19-ka ilaa 21-ka waxaa dhacaysa doorashadii isdiiwaangelinta guddoonka baarlamaanka. Fahad Yaasiin kursigiisa 19-ka beriyaa la rabaa in la fasaxo dhici kadhaa. Kadib waxay rabaan inay ID card isku dhajiyaan, laakiin ay waddanku baarlamaan maanta leeyahay. Waddanku maanta baarlamaan buu leeyahay. Xilligii Muuse Geelle iyo Rooblabahana la sugayay maaha. Baarlamaanka hawshaan la wareegaya, xoghaynta baarlamaanka, xoghayaha baarlamaanka la wareegaya, asagaana ID-ga bixinaya, asagaana dhaaranaya, si toosna uga qayb geli doonaa haddii Alla kuu roon yahay baarlamaanka. Odagaan 90 jirka oo Habargidirna kuma dhegi karo, Rooblana kuma dhegi karo, alqabiilna kuma dhegi karo. Waa markii maxkamadda kasoo gudubtay, maxkamadda waxay u garnaqday Muuse Geelle Fiid iyo Rooble iyo waxay u garnaqday Fahad Yaasiin. Dib ugu laaban maysa. Marka maxkamadda dikraada soo saardho oo la fasaxo kursigaas, toos xoghaynta u tegaya, xoghaynta dhaaran, xoghayaha dhaaranaya, xoghayahan haddii Alla ku reeyay dhikaarka siinaya, baarlamaanka soo fadhiisanaya, waa isdiiwaan gelinaya, doorashaduna gelaya. Waqtina wuu haystaa, 27-ka wey doorashadu, ilaa 21-kana waa isdiiwaangelinta. 19-ka berri soo fasaxaya oo isdiiwaangelintu bilaabanayso 21-ka, 2 days kaluu haystaa. Halkaas gooshana ka dhaliyey gool fiican oo qurux badan oo dee aan ku harayno ma ahayn, waa half time weeye. Waxaa noo dhiman 45 daqiiqa noo dhiman oo garoonka lasii gelaya. Taasina nin caddayn kara haddii gool laga dhaliyeyna nin sheegan karaan ahay anugu oo caddayn kara. Marka alxaasil gooshaas maantana laka dhaliyey gool fulaynimo ah oo aan cambaaranayno bay ahayd. MBB waa idin cambaaranaynaa gooshaad naga dhaliseen maanta, laakiin fagaaraha waa 45-ka half time baad baxdeene, half timeka dambaan soo wada geli doonaaye. Haddii marka su-aasha taalla maxay tahay? Haddii la isku dhajiyo kursiga Fahad Yaasiin oo si sharci darra oo kale, ama ay dhahaan ID cardkii baa ka maqan, ID cardka geli maysid ay dhahaan, oo maxkamadda marka soo fasaxda kabacdi baarlamaanka laga cararayay maanta oo lahaa war nala hadla, war codna siiya lahaa, waa baarlamaanka la rabaa inay guddoonka baarlamaanka doortaan. Ayagu marka inta lasoo fariiso shalay laga cararay ama wixii lahaa guddoonka cararay oo muquuninayo, inta soo fariistaan guddoon baarlamaan ma codaynayaan? Maya, kuraasay jibinayaan, haddii Alla ku roon yahay sanduuqyada la jibinayaa. Odayga xunkaana inta laalaabaan bigaareeyaan. Raggii maanta aan arkayay ee maha salaadya faracdiina kaga baxsaday, ma odayga u daahayaan? Odayga inta bigaareeyaan bay halkaa gashanayaan odayga. Wallahi inta boorso ku ridaan bay waxay u dhiibayaan qofta la yidhaahdo Khayso Diri. Intay boorso ku ridaan odayga sakaraadka, boorso inta ku ridaan bay Khayso Diri u dhiibayaan. Gurigaaga gee bay dhahayaan, gurigaaga gee, guriga noo geli, noo geli bay dhahayaan. Aad baan idiin salaamaya, waa qubnahayga qubnahagi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.